Soomaaliya, dal ay dadkiisa dhahaan dalkeena nimcaa fadhiso, laakiin laga dhaadhiciyey in dalkooda lagu beeri karin dalagyadan soo socdo: strawberry-ga, tufaaxa, orange, baradhada iyo qaybo ka mida bariiska iyo canabka. Laakiin sanadihii ugu dambeeyey dadka Soomaaliyeed waxay beeniyeen dalagyadan qaarkood inay Soomaaliya lagu beeray. Waxaa booqday Jaamacadda Zamzam ee Muqdisho, waxaana igu soo dhoweeyey Ustaad Cabdirasaaq Maxamed oo ah acting dean-ka kuliyadda beeraha. Waxaan dhex martay sheekadan.
Ustaad Ciise Cabdiqaadir, kusoo dhawaaw Jaamacadda Zamzam, khaasatan kuliyadda beeraha. Magacayga waa Cabdisaaq Maxamed Sheekh Cabdi. Waxaan ahay acting dean-ka ee kuliyadda beeraha ee Jaamacadda Zamzam. Jaamacadda Zamzam, ardayga oo kusoo biiro jaamacadda, horta waxyaabaha u hayso waxaa ka mid ah waxa loo yaqaano practical, oo ay tahay itus itaabsi. Ardayga keliya kuma koobnaan doono inuu fasal theory ahaan oo cashar uu ku qaato kadibna uu iska baxo. Wuxuu theory ahaan fasalku kusoo qaato, wuxuu beerta kula kulmi doonaa injineeriyo ama dad u takhasus leh cilmiga beeraha oo ardayda sii doona practical. Qaarkood waxay ka qalin jibiyeen mataa jaamacadday ka qalin jibiyeen, qaarkoodina hadday dhigtaan jaamacadda oo beerta ka wada shaqeeyo. Marka ardayga meesha wuxuu ku qaadan doonaa marka waxyaabihii uu kusoo qaatay fasalka practical-ada itusi taabsi ah. Ardayga haddana wuxuu kaloo la kulmi doonaa cilmi baarisyo ay jaamacadda ka dhex wado oo jaamacadaha wadamada caalamka ah aan la wadno, sida jaamacadda Cambridge oo cilmi baaristaas aan la wadno. Ardayga wuxuu ka faa'iidi doonaa marka waxyaabaha internationalka ah cilmi baarista loo suubiyo. Qofka beeraha barta keliya uma baahnaan doono inuu shaqdoon noqdo. Haddaa beer barato, waxaa naqon doontaa shaq abuur, inaa adiga beer shaqo abuurto, beer aasaasto, beer suubiso oo u dhowaad shan qofood, lix qofood oo shaq abuur u suubiso.
Hadda waxaa ognahay casrigii oo greenhouse-ka Soomaaliya aa lagu jira. Soomaaliya awal wuxuu wax u beeran jirta dhul weyn oo fidsan oo control lahayn oo biyihiisa control lahayn. Ayaamahan waxaa aragnaa magaalada wax kusoo badanooyay, greenhouse kusoo badanooyay, oo weliba qudaarta noocyadeeda kala duwan, yaanyada iyo qajaarka iyo adaa iga aqoon badan qudaarta badankood lagu daro. Greenhouse-ka muxuu ugu duwan yahay beerta horoo naqaana?
Okay, casrigan hadda aan ku jirno waxaa u naqaanaa horta traditional to transformation, oo ay tahay marka in habkii traditionalka laga soo guuro, habkii modernka loo soo guuro. Tusaale ahaan, haddaan usoo qaadano Soomaaliya 2010-kii, 2011-kii lama yaqaanin wax green house wax lagu abuurto. Khudaarta nooceeda kala duwan waxay ka imaan jirtay Afgooye iyo Dhoweyda nooceeda kala duwan. Xilli roobaad hadduu go'o, roob da'ina, waxaa istaagi jiray khudaarta nooceeda kala duwan. Waxay khudaarta naqan jirtay marka qaali oo qofku ku gado doono. Marka 2012-kii ilaa 2000 hadda aan joogno 2025-ta, waxaa casriyoobay wax loo yaqaano green house, modern agriculture. Taas marka modern agriculture markaa dhehna, waxaa loola jeedaa in wixii ay naqdaan controlled ay naqdaan, oo biyaha ay siinaysid inay controlled aa ku subiso, nafaqada ay siinaysa ay ku controlaadaan, buufiska la buufinayo ay ku controlaadaan, oo ay ugu duwan tahay habka open fieldiga ama habka traditionalka hore. Maxaa yeelay habka traditionalka hore waxaa isticmaali jirnay wax loo yaqaano furrow irrigation, daadka biyaha, in beerta biyo lagu fasaxo, oo qaarkooda biyihii beerta abuurka ku abuurna inay biyo dartiis u dhintaan, ama biyihii haddii ka farbataan stress ay u dhintaan, sun fara badan la iskaga buufiyo, qoraxda zaa'id ay ku dhacdo. Waxaas waxaa marka habkii hore ee traditionalka ah. Marka habkan modernka ah oo ardayda la bari doono oo jaamacadda ay bari doonto oo Soomaaliya hadda ay la jaan qaadayso oo loo yaqaano modern agriculture technology, oo ay tahay wax walba oo beertaas aad siinaysid inay wax xisaabsan ay naqdaan, wax la kontroolay ay naqdaan, si wax soo saarka dalkana kor loo qaado.
Hadda waxaa u jeednaa laba nooc greenhouse-kana waa u jeednaa, drip irrigation waa u jeednaa oo biyaha lagu controlaa. Biyahaas controlan daawada leh mirdhalkeeda waa laga arkay Soomaaliya. Hadda Muqdisho joognaa. Muqdisho yaanyada laga cuno 50% ku dhowaad Muqdishoy ka baxaan. Awalna Muqdisho waxa laga baxo oo yaanyada iyo wax walba Afgoy iyo Balcad iyo ilaa iyo Jilib iyo Jamaame iyo Jowhar iyo ka imaan jireen. Hadda magaalada Muqdisho ay amaanay, wax walba oo waa aragnay oo kii ah beerashada. Maxaa nii qorshayshan 5ta sano soo socota inaad ka bedeshiin hab beeritaanka Soomaaliya?
Okay, markaan fiirino si hadda aad sheegtay 5ta sano hadda soo socota, horta intaan la gaarin, markaan fiirino Soomaaliya, horta yaanyadeeda ebel waxaa laga keeni jiray gobollada Soomaaliya iyo Kenya.
Weliba si Kenya yaanyana lagu soo dhoofsii jiray, laakiin waqti xaadirkan la joogo waxaa arkaynaa in yaanyada Soomaaliya ee beerayso ay suuqa ku filan tahay hadda. Maxaa yeelay suuq markii la geeyo, ebel yaanya haddii ay joogto $1, $1 iyo something ay joogto, hadda waxaa laga yaabaa inay joogto 60 senti ilaa 70 senti ay u dhexeyso, ay soo dhacday. Taasna waxay sabab u noqonaysaa marka wax soo saarkii badnaay ee Muqdisho laga suubiyey inay kaafisay suuqadii Muqdisho. Marka 5ta sano hadda soo socota waxaan rabnaa marka in waxyaabihii aan soo saarno hataa in Soomaaliya ay dhaafto, in lasii dhoofiyo, hataa wadamada kale aan usii dhoofino, si nationalka qaranka lagu kabo, miisaaniyadda qaranka lagu kabo, wax soo saar fiican loo suubiyo. Mid taas waay. Midda kale waxaan rabnaa marka wax soo saar ayu nooc ah jaamacadda inay ka qayb qaadato. Ka jaamacad ahaan anaka keliya ma ahan inaan arday wax barno, aan iska dirno arday iska dirno. Waxaan rabnaa marka ardaydii wax aan barnay inay magaaladii shaqo abuur ay ka suubiyaan, wax soo saarkii ay ka qayb qaataan. 5ta sano soo socota marka ardaydii la soo saaro, waxaa la rabaa marka in la dhaho ardaydan waa arday jaamacad Zamzam ay soo saartay, waxayna ka qayb qaataan wax soo saarka dalka.
Marka waxaan u galaynaa qaybtii oo iiga sheekeynaysay waxaa soo samaysteenaa la dhahay shishid.
Sax.
Ma arki karnaa?
Shishida waa arki karnaa. Qaybteeda waxaan sii gelaynaa jaamacadda, qaybta labka, makiinada aan ku suubinay iyo systemka aan u marnay. Shishida horta asalkeeda ma ahan mid aniga oo caadi la iska tijaabiyo ma ahan. Asal horta waxaan ku abuurnay greenhouse-kan hadda hortiisa aan socono, waa greenhouse-ka yaanyada ay ka baxday. Yaanyada markaa abuurnay, yaanyadii gudguduud noqotay oo gaartay heerka bislaashada, aan si process gareynay. Waxaan ku process gareynay marka inaan u bedelno yaan shishiid. Waa kana yaanyada qaybtan waay.
Qaybtii
Qayb yaan shishiid aan ku abuurnay, haa.
Waa geli karaa?
Yaanyada ku saarnaa, waa geli karnaa. Marka qaybtan waa usoo laabanaynaa, waa usoo laabanaynaa. Qaybtan hadda ujeedid hadda oo aan soo marnay waa qaybta yaanyada oo aan ka suubinay yaan shishiida aan ku abuurnay. Process badan aan marsiinay marka yaan shishiidii in la kariyo. Noo sii fir hal marno oo u laabnayna hataa kale hadda. Horta yaan shishiida subiskeeda waxaa naga horeeyo yaanyada in la beero. Meeshaan hadda ujeedaan yaanyo la beeray oo gurushadii afaraad ay marayso. Yaanyadana waxaa ka suubina marka yaan shishiid. Saa hadda ujeedo, noocyada aan ka suubina waxaa waaye noocyadan gadgaduudan ee yaanyada.
Markay bislaato.
Markay bislaato inaa yaanyadan laga dhigo marka yaan shishiid laga dhigo.
Maasha Allah, saaid u waaweyn tahay.
Haa, yaanyadan laga dhigo marka in yaan shishiid loo bedelo. Marka haddana waxaa sii aadi doonaa marka goobtii aan ku suubina marka yaanyada shishiida.
Hadda qaybtan waa qaybta greenhouse-ka yaanyada.
Greenhouse-ka yaanyada ku abuurnay.
Markii afraad hadda la Maasha Allah.
Markii afraada la guraya, haa. Markii afraada la guraya, laba mar saddex marna waa lasii guranaa, kadibna waxaa waaye sibitaan waa marka.
Sibitaan waa.
Hadda kasoo baxna waa greenhouse-kii aan yaanyadii yaan shishiidii aan ugu talagalnay aan ku abuurnay. Marka haddana waxaa sii aadaynaa marka meeshii Processkii kale ee yaan shishiida, makiinada iyo waxyaabihii aan u marna marka.
Processka kale. Sidoo kale waxaa jiro 2023-kii ahayd aan umaleynaa, 2023-kii Soomaaliya waxaa ku beerteen geed oo Soomaaliya ma ka baxay la dhihi jiro strawberry.
Haa, taasina waxaa waaye tijaabooyinka ee jaamacadda ay ku guuleysatay. Waxaa ugu horeeyo strawberrygaasa ugu horeeyo. Strawberryga ebel waxaa la dhihi jiray Soomaali strawberry kama baxo, Soomaali strawberry saanka ma ahan, waa cimiladii waaye. Laakiin jaamacadda Zamzam alxamdulilah waxay ku guuleysatay in strawberrygaasa ay si sax ah ay ugu abuurto, ay si saxna ay ugu miro dhasho. Waxyaabaha kale la dhihi jiray Soomaaliya kama baxaanna waxaa ka mid ahay qamadiga iyo sunflowerka iyo barandhadaba. Weliba khaasatan gobollada u dhadhow Muqdisho, hataa Muqdisho dhexdeeda hataa waxaa la dhahay waxaas kama baxaan. Laakiin jaamacadda taas iyadoo raacayso cilmi baarista ay suubiso, iyadoo ka duuleyso, waxay tijaabisay qamadiga, sunflowerka iyo barandhada noocyadeeda kala duwan. Taasna way ku guuleysatay. Waxaa la ogaaday in Muqdisho wax walba oo dhammaystiran haddaa loo helo in wax walba lagu beeri karo.
Lana faa'iidaysan karo.
Wax walba cilmi baaris ay u baahan yihiin.
Wax walba cilmi baaris ay u baahan yihiin.
Waxaa ognahay Soomaalida badan hadda se wax u beerato sidii 1920kii awowyaasheen hore qaabkii wax u beeri jireen ilaa hadda u beertaan. Marka waxyaalo badan oo tufaaxa iyo waxaas ka mid yihiin Soomaaliya ma ka baxaan hadda, maadaama strawberryga samayseen? Manay qorshaysan yihiin waxyaalo kale oo Soomaaliya ma ka baxaan la dhahaa?
Waa noo qorshaysan yihiin waxyaabahaas oo ka baxa oo dalal kale ka baxa inaan keenno Soomaaliya, aan ku tijaabino, aan ogaano marka waxaan inay Soomaaliya ka bixi karaanna aan u suubino. Marka haddana waxaan sii geli doonaa marka meeshii aan processka labkii oo processka u marnay marka. Halkan waa labka jaamacadda, khaasatan kuliyadda beeraha. Systemka u marnay keliya waa laba wey. Weyna waxa waaye in dab la saaro, la karkariyo oo biyihii ay ku jiraan laga saaro. Weyna waxa waaye in wixii la shiido. Waxaana lagu shiidaa waxa waaye mashiinkan aa ujeedaan shiida waxay martay processkan mashiinkan oo ah marka in dhinacna qolofka yaanyada uu ka soo saaro, qolofna dhinacna biyihii yaanyada ku jiray hilibkii ahay uu ka soo saaro. Marka biyahaas Wixii loo baahnaayo.
Dhinacna qashinka, dhinacna wixii loo baahnaa.
Marka dhinacii wixii loo baahnaayo wixii kasoo saaray, kadibna in la qabto, dab la saaro, la karkariyo, la karkariyo muddo 2 saac, 3 saac, 4 saac dab ay saarnaadaan. Kadibna waxay isku bedelayaan marka processkii yaanyada isku bedelayaan, yaanshishida isku bedelayaan. Marka gisacyadii yaanshishidana inay xafiiskay ku jiraan aan umaleynaa hadda intaa ka bixinay. Iyadana waxaa waaye waan si tusaa marka in processka dhammaystiran oo isku dhammaystiro. Hadda waxaa soo aragnay beertii lagu beeray, haddana waxaa joognaa labkii processkii lagu marsiiyey, iyadoo aan lagu dareenin wax chemical ah, iyadoo aan lagu dareenin wax walba inay natural ahaadaan. Kadibna ay soo baxayaan marka yaanyo oo shishiid oo nadiif ah oo loogu talagalay oo qof walba caafimaadkiisa qabo isticmaali kara marka.
Sidoo kale waxaa arkayaa waxyaalihii oo badanaa qaybta oo medicinka, caafimaadka caadiga.
Sax.
Beerahana baaritaan ay leeyihiin.
Beerahana baaritaan ay leeyihiin. Mashiinadana loo jeedo microscope-yada, sometimes waxaa jira cayayaano ilma aragta ah aan ugu talagalnay in lagu arko. Caleenta markaa fiirino, waxaa jirto cayayaan saaran oo ishaada arkeynin. Oo marka waxaa la rabaa marka cayayaankaas wuxuu yahay inaa ogaato si aad ugu buufiso marka suntii saxda ah loogu talagalay. Marka waa soo goynaa, waa keennaa labkaan keennaa, waxaan ku baarnaa mashiinada, waxaa ogaanaynaa marka cayayaanka noocuu yahay iyo wuxuu yahay, kadibna sumankii loogu talagalay aan ku buufinaa marka.
Hadda tusaale khatar ay ugu soo dhacday. Marmar magaalooyinka beeraha ku fiican sida Jowhar iyo Afgoy iyo Balcad iyo Beledweyne iyo magaalooyinka kale oo Soomaalida, marmar waxaa arki jiray geed dhammaan oo weyn oo ugu yaraan 2 sano baxay, lagu arkay mirihiisa wax yar oo cayayaan ah, kadib geedka dhammaan loo gooyo. Taas ummadda sharxaad noocaa ka siin kartaa?
Haa, waxaa jirta waagii hore geedka cudurka marka lagu arko, dad beeraley ah ama dad aqoon-yahan ah geedkan wuxuu yahay cudurka ku dhacay aan la ogeynin. Marka wuxuu dhahaa marka geedkan waa sumoobay, cuduraa ku dhacay, wax ma naqanayo, ha laga takhaluso, ha dibka geedka hoosaa laga jiro, booskii kaa buuxin. Laakiin hadda waxaas ma jiro, waa hab modern a imaaday, hab technology a imaaday in la fiiriyo cudurka hayo. Cudurrada laba nooc ay kala baxaan: mid aan daaweysmaynin oo virus ah oo jira, mid oo daaweysmayo oo sumankii ama waxyaabihii loogu talagalay la suubiyo. Marka adoo go'aan qaadanin inaad soo qaado, tusaale ka soo qaado geedkaada, kadibna aad keento lababka loogu talagalay lagu baaro, kadibna aad ogaata marka wax ku hayo, wax daaweysmaayo miya iyo wax aan daaweysmaynin miya. Haddii ay kuu soo baxdo wax daaweysmaayo, markaas u baahneed geedka marka inaad salka ka jarto. Wuxuu u baahan yahay oo keliya inaad geedka la daaweeyo. Laakiin hadduu daaweysmayna uu yahay virus uu yahay, wuxuu kaaga baahan yahay marka geedkaas inuu sidiisaba beerta iskaga dheeraso si geedihii kale uu u saameynin. Marka waxaan soo wada aragnay processadii dhan oo dhammaystirnaay oo ahaay beertii loogu talagalay yaanyada lagu abuuray, beertii aan ugu talagalnay oo yaanyada kusoo abuurnay oo soo wada aragnay, labkii aan ugu talagalnay in yaanyadii process aan kusoo process gareynay aan kusoo shiidno soo aragnay. Haddana waxaa taaganaha marka productiga saxda ah oo aan haysano. Productiga waa marka last stage waay. Kan waa kii u dambeeyey oo cidaha la geysanayo, guryaha la geysanayo, dadka isticmaal lahaya. Marka waa value addition waaye, waa yaanyadii oo si toos ah u dhammaystiran.
Shiidka caadiga.
Shiidka caadiga ah waaye. Marka Oo ka caraf badan, haa.
Oo weliba ka caraf badan.
Waxaa yeelay Wax organic waaye, wax oo chemical kuma darin, wax natural oo bedelaayo ama wax dheeraad laguma darin. Keliya yaanyadii jaamacadda aan kusoo saarnay aan u bedelnay processkan, value addition aan ugu darnay.
Within 3 bilood.
Soo 3 bilood waaye.
Geedkii seedka yaraay.
Seedkii yaraa geedkii noqday, geedkii miruu noqday, mirihii yaanya noqday, yaanyadii waxay isku bedeleen yaanya shashiida isku bedeleen marka.
Walaahi saaid waa weliba ganacsi ka banaan waddanka waaye, oo maalgelin fiican hadduu heliyo, kambani weyn la sameeyo oo jaamacadda cilmi baariskeeda iyo kambanigaas la isku daro, ganacsi fiican aa kasoo dhex bixi karo.
Haa, weliba waxa waaye, waxaan horta jaamacadda mar walba waxay tusaysaa fursado shaqa abuur ah ay tahay. Marka waxaan hadda cilmi baaris la sugi lagu guuleysto waaye. Haddii la helo dad company oo fund gareynayo oo dhahayo waa diyaara unahay, waa kharash gareynaynaa, wax walba loo baahan yahay, waxay u noqonaysaa marka kumanaan qofood in shaqa abuur ay usii noqdaan, bulshada ama shacabka Soomaaliyeedna ay helaan wax natural ah ay ka faa'iidaystaan.
Weliba hadda ayaanta la joogo Soomaaliya wax walba oo yaala fake waa la dhahay, wax dhacay waaye. Tusaale, dadka qaarkood cuntada dhimanay ka dhihi jabeen. Sababtoo ah waxay arkeen raashin oo 2020-ka, 2010-ka dhacay oo magaca looga bedelayo wax walbo. Ganacsatada Soomaalida qaarkood waxay sameynayeen alla ka cabsina ku jira la isdhehay, sababtoo ah shay dhacay inaad lambarka ugu bedesho qofka soo dhacay adoo og haddaa isticmaashid wax xun ma ah, laakiinse in lagaga dhiga wax cusub, date-ka lagu bedelo, kadibna noqoto. Ganacsatada Soomaalida qaarkood waxaa ku dhiirigelinayaa inay maalgashtaan fikirkan iyo cilmi baaristan jaamacadda Simson.
Sax waaye, waa saad sheegtay. In horta Soomaaliya waxyaabaha la keeno 80%, 90% waxaan dhaha waa wax wadan kale expiry date ka soo noqday oo dalka la keeno. Maxaa yeelay ma haysano dowlad ka hortegayso, ma haysano wax oo maanta tayada ama howsha fiirinayo, waxaan tayo ma leeyihiin dhahayo ma jiro. Marka haddii ganacsatada Soomaaliyeed, mar walba waxaan leeyahay ganacsatada Soomaaliyeed haddii fikridaha ay raadiyaan, ay maalgashtaan beeraleyda Soomaaliyeed kow, ay maalgashtaan waxyaabaha beeraha ka soo baxaya, loo dhigo value addition, la suuq geeyo, waxaa meesha ka furan fursado shaqo badan. Dad badanna shaqay ku helayaan. Jaamacadihii cilmi baaris ka suubiyeyna waxaa u process garoowaayo cilmi baaristii ay suubiyeen ee ka dhabeeyeen ay tahay wax saxa ay bulshada ka faa'iidaystaan. Marka taasna waxa uu bogaadinaa marka ganacsatada Soomaaliyeed inay mar walbo ay ku taageeraan, ay lug la yeeshaan cilmi baaristayaasha jaamacadaha ay suubiyaan. Midda kale aan kusii taliyana waxaa waaye sunflowerka.
Geedkaasna geed kale Soomaaliya ka bixi jira ma ah?
Haa, waa Soomaaliya waxay u yaqaanaan gabaldaye. Asalkiisa waxaa ahaa loo isticmaali jiray oo keliya qurxinta guryaha. Waxaa la dhihi jiray gabaldaye guryaha in lagu qurxiyo, qoraxdu fiidnaa, qoraxda markay dhacayso intuu u jeesanaa, taasay Soomaaliya ka aaminsanaayeen. Marka hadda caalamka waa saliidda ugu badan la isticmaalo cunada lagu korsado Waa saliidda ugu qaalisan cunada lagu korsado la isticmaalo, ugu caafimaadka badan.
Saliidda ugu qaalisan. Ugu caafimaadka
Marka Soomaaliya hadda waxaa laga soo dhoofiyaa, si haddii hore u sheegnay, waxa aan la isticmaalin waddamada kale. Saliidna la keena aan dhahno saliid caddeey, waxay ka kooban tahay ma kaseeno, khudaaraha ku sawiran, waxa laga soo shiiday, waxa laga keenay asalkeeda kuma qorna. Marka midaanna waa saliidda sunflowerka gabaldayaha laga suubiyey. Waa saliid ku habboon in wax lagu karsado, caafimaad leh. Waa saliid ka imaatay from plant, dhir ka imaaday, dalag ka imaaday. Marka Soomaaliya anaga hadda waxaan leenahay keliya hal saliid inaan isticmaalno, ay tahay saliid macsarada, taasoo oo keliya aan ku darsano cambuulada iyo noocyada canjeerada waxaa ku darsano oo keliya. Marka haddii la fiiriyo, marka saliidan waxay noqonaysaa marka saliidda labaad ee hadda dalkeena Soomaaliya ka baxayso. Haddii iidana la helo dhul beereed weyn lagu abuuro iyo mashiinadii shiidi lahaa la helo, waxaa imaanaysa marka in ayakana baahida aan u qabno aan ka baxi karno marka.
Ustaad, waa mahadsantahay.